Bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu soo waramayaa in ay si weyn oo diiran u soo dhoweeyeen doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo maanta uu ku guuleystay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo oo iyagu saaka si toosa ula socday qaabka ay u socoto doorashada madaxweynenimada dowlad goboleedka Galmudug labada sane ee soo socota oo ay ku tartamayeen saddex musharax ayaa markii guddiga doorashadu ay ku dhawaaqeen in madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug labada sane ee soo socota uu ku guulaystay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen madaxweynaha la doortay, iyagoona sheegay inay ka rajeynayaan waxqabad. Qaar ka mid a shacabka magaalada oo la dhex qaaday mikrofanka warbaahinta qaranka ayaana dareenkooda ka muujiyey doorashada sida nabadgelyaha maanta ugu soo gabagabowday magaalada Cadaado ee xarunta ku-meelgaarka dowlad goboleedka Galmudug.
Magacaygu waa Cumar Cabdi Maxamed, waxaan ka tirsanaa shaqaalaha Galmudug. Maantay wax waqti badan la sugahayay ayaa qabsoontay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Galmudug madaxweynaheeda cusub uga hambalyaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waxaan rajaynaynaa insha Allah shaqada looga fadhiyo inuu qaban doono.
Magacay waa Cismaan Oliyo Diirshe, gudoomiye ku-xigeenka degmada Bandiiradley. Hambalyaan leenahay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan rajaynaynaa inuu horumar iyo baraarin iyo Galmudug gaarsiiyo.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Xaliimo Maxamed Maxamuud, waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Xaaf Ducaale Geelle. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Magacaygu waa Duraan Cali, Duraan Cali Faarax. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo bixitaanka uu ku soo baxay Axmed Ducaale Geelle Xaaf madaxweynenimada Galmudug. Waxaan aaminsanahay aniga iyo dad badani inuu yahay xilligan hadda la joogo ninka ku habboon, hadday noqon lahayd wax horumarin iyo hadday noqon lahayd ammaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Jaamac Qoodeye, waxaan ka tirsanahay shaqaalaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa u mahad celinaya Ilaahi subxaana wa tacaala marka hore, marka labaad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf. Waxaan leenahay mudane madaxweyne hambaliyo, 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 hambaliyo aan leenahay. Ilaahay ka dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisana wax tara. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaana rajaynaynaa si siman oo yacni dalka iyo dadkaba u siman inuu wax u qabto. Runtii waxaa jira wax badan oo looga fadhiyo madaxweynaha, marka waxaan leenahay waxba u sheegi mayno madaxweynaha, waa ka dhul sugaynaa.
Anigoo Axmed Cilmi Weheliya, odayaasha nabadoonnada ka mid ah Mudug oo Gaalkacyood, waxaanu soo hambalyaynaynaa, soo dhaweynaynaa madaxweyne Xaaf Ducaale Geelle. Waa soo dhaweynaynaa, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waxtarkii aan ku ogeyn inuu dhataraan u malaynayaa oo magaalada oo Galmudug wax xasan oo usoo hooyaan u malaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Cawaale, ka tirsan dadka shacabka degan magaalada Gaalkacyo. Waxaan halkan kasoo dhaweynayaa madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Halkan waxaan u hambalyeynaya madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo ah madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug. Runtii hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay madaxweynaha. Soo dhawow, soo dhawow, shaqo wacan. Dadka reer Galmudugna waxaan ugu baaqayaa in madaxweynaha cusub la shaqeeyaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya.